Waa qaar ka mid ah shacabkii laga barakiciyey dhulka Siliga Towfiiq ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxa ayna dadkan ka kooban yihiin kuwa laga barakiciyey dhulka iyo sidoo kale qaar lacag laga qaaday, iyadoo ay sheegeen inay lacagta ku shubeen akoonno ay leeyihiin ganacsate. Waxaana loo sheegay waqtiyada ay lacagta bixinayeen in loo cabiraya dhulka ay ka degan yihiin Siliga Towfiiq degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Balse ilaa iyo haatan waxa ay sheegeen in aansan dib loogu soo naqanin, lacagtina ay ka maqan tahay, dhulna aysan haynin. Waxayna codsi u dirsanayaan madaxda dalka ugu sarreysa oona ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale maxkamadaha awoodda u leh in dadkan xaquuqdoodii loo soo celiyo. Waxayna sheegeen in dhulkii laga barakiciyey lacagna laga qaatay, ilaa iyo haatanna aysan dhul iyo lacag midnaba aysan haynin. Waana kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlaya dhibaatooyinka ay kula kulmeen burburinta dhulka Siliga Towfiiq ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
Bismillah. Waxaan ka mid ah dadkii lacagta laga qaaday 25-kii Mey, 8,000 laga qaaday, ta kalena waa gadaalaa ka dhiibi doontaa la yidhi. Lacagna ma helin, dhulna ma helin, cidlaan taaganna, dadkana macluulay u baktiyeen, xabadna ma haysano, waa bakti rabnaa, waa naga cadday. Dowladda sharafta waxaan ka codsanaynaa xaqiina inay noo soo dhicido. Maxkamadda sharaftale waxaan ka codsanayna inay xaqiina noo soo dhicido.
Amaa bacd, dadka mahan jooga oo rag iyo dumar isugu jira waa dadkii laga burburiyey siliga Tawfiiq. Muxuu ahay, kulligood waa cabasho. Waxay ka cabahaayaan qaar lacagaa laga qaaday, lacagti ma haayaan, qaarna alaabtoori waa la burburiyey, dhulkiina waxuu ahay ma haayaan, waxay haayaan ma lahan. Marka annakoo tix raacayna ra'iiska, muxuu ahay, madaxweynaha dalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo wariye dalka dadka muwaadiniinta oo siliga Tawfiiq degan ha loo cabiro, kelimadiisa waa taas, warqadda gacantiyadan ku haya oo saxiixa waxuu ahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadda, oo wari dadka muwaadiniinta cashuur bixiyaasha degan siliga Tawfiiq ha loo cabiro. Muxuu ahay, waa la dhinac qaaday amarkii madaxweynaha, waa la dhinac qaaday muwaadinimadii, waa la dhinac qaaday soomaalinimadii, waa la dhinac qaaday muslimnimadii, waa la dhinac qaaday bani aadamnimadii. Dad masaakiina ayaa wuxuu ahayaa guryo hore ciid lagu shubayaa, sakorkora laysaga daray. Marka waxaan codsanaynaa maxkamadda sharafta leh. Maxkamadda waxaa loo sameeyey inay xaqa iyo baadilka kala saarto ayaa loo sameeyey. Marka waxaan codsanaynaa, muxuu ahay, maxkamadda inay arrintayna ay go'aan ka gaarto si deg dega ayaan codsanaynaa.
Dadkii mataqaanaa siliga Tawfiiq mataqaanaa laga jebiyey oo mataqaanaa hantidoodiina la baaba'shay, ayagana aan waxba la siinin. Waxaan isugu jirnaa marka dad lacag dhiibay iyo dad mataqaanaa lacagtii lagu diiday. Anaga mataqaanaa waxaan cabashaan nahay, waxaan mataqaanaa ka cabahaynaa mataqaanaa cadaalad darro inagula sameeyey dhulkayni, mataqaanaa dad oo maxaa musuq maasuq lagu sameeyey oo dad mataqaanaa aan xaq u lahayn la siiyey. Annaga xaqa u lahayn intaas sano deganayn, canshuurta dhiibaynay, maxaa tidhahdaa, wax walba mataqaanaa dowladdu baahtay dhiibaynay, waa mataqaanahay nala gol maray, waa noola diiday. Waxaa la siiyey dad mataqaanahay kale ayaa mataqaanaa la siiyey xaqayni, hantidaynina waa la baaba'shay, waa la burburiyey. Maxkamadda sharaftale waxaan ka codsanaynaa marka xaqayna inay noo soo celiso, xaqayna noo soo dhiciso, taasaan ka codsanaynaa. Annaga maxaa waxaana dulmiyaal, waana la dulmiyey, waa mataqaanaa gardarro ayaa nagula sameeyey, xaqayni waa xoolahayni waa la baaba'shay, mataqaanaa hantidayni waa la burbushay. Lacagtii dadkii laga qaadana lacagtii mata lacagna ma haayaan, dhulna ma haayaan. Annagana mataqaanahay qaybtayna kale waxaa waaye lacagtii waa lagu diiday, wankoo kor u hayno mataqaana lacagtii nagala qabtale ayaa lagu dediyey. Dad marka lacag lahoo mataqaanahay ganacsiyaal ayaa dhulkii laga gatay oo dhulku la siiyey. Waxaan rabnaa marka maxkamadda sharafta le aan ka codsanaynaa xaqayna inay noo soo dhiciso si cadaalada. Waxaan mataqaana codsanaynaa cadaalad in mataqaana aan ku helfayn xaqayna anigu ma ka helayno, mar walba mataqaana waa taagannahay. Maxaa ilaa mataqaana madaxweynahana mataqaana wuxuu mataqaana wuxuu ku warbixiyey in dadkaas uu mataqaana dadka markii hore in dhulkooda dhulka loo cabiro, ayaga mataqaana lacagta laga qaada, saasuu ku warbixiyey.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Guddoomiye baarlamaanka, maxay ahayd, ii sheeg, ra-iisul wasaaraha hana soo fiirsho. Masaakiin ku hoos noolaanaha, masaakiinta ayaan lagu tumanin. Haqayn hanala siiyo, warqadayna maxkamaday taallaa. Cadaalad, maxkamadda cadaalad ha noo samayso. Dad masaakiin ahaan nahay, dad bixiyaalaan nahay, dad waxaan hayaa maliil ah. Wadaadkayga aniga maxay ahday, kaashiyoonka dhe hal marow ka dhacay marka guriga laga dumiyey. Waa laba biyaanoo muslim xataa nagu taakulay markaan dhisayne. Ma fahantay, madaxweyne? Arrintaas wax ka qabo. Cabdulaahi Maxaa Nuur iyo Cali Fadhaa iyo maxay ahayd Ciro iyo maxay ahayd Cabdiqaadir Calasow, dadka kama xoog badno. Qoray ay ku faanaya ay kaakiga ah u gelisa. Adi Ilaahay ka cabso, madaxweyne, naga qabo. Waa ka baxay mawaadi waxooda ka maqan yihiin ahay. Haqayna Allaha noo sahlo. War maxaa tiriheen? Haqayna Allaha noo sahlo, haqayna Allaha noo sahlo, haqaynaan ku doodayna, haqayna Allaha na siiyo. Masaakiin, haqayna Allaha na siiyo, haqayna Allaha na siiyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.